Haye.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka AUSSOM, taliyaha Turkisom Jenaraal Sabaxatiin, safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka iyo dhammaan taliyayaasha qaybaha kala duwan ee halkan jooga, Sector 1 taliyihiisa, taliyayaasha SNA, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, waa sharaf weyn bay runtii saaki noo tahay inaan halkan buundadii oo dib loo dayactiray Sabiid iyo Caanoole oo dhowr bilood ka hor ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ay diriir xooggan ku galeen, halkan dad badan ku shahiideen. Waxaan leenahay shuhadadaas iyo intii naftooda ku bixisay intaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka dambaysay in dhiiggaas la huray noloshaan maanta lagu jiro fiican iyo in la dayactiro buundadii ay jejebiyeen kooxaha khawaarijta. Sida la sheegay, khawaarijta runtii way burburinayaan nafta, waa dilayaan dalka, waa u daran yihiin diinta, waa u daran yihiin dadka Soomaaliyeedna, waa u daran yihiin iyo adduunka o dhanba, caalamka o dhanba. Waa nimankaas waalan waddadii dadku ay marayeen diinta. Waxaa jira xadiis dhahaya iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo, waxaa ugu weyn tawxiidka, waxaana ugu hooseeya jidka oo laga qaado wax dadka dhibaya. Yacni iimaanka intii ugu yaray, jidkii la marayay oo ummaddu maraysay oo la rabay in la nadiifiyo oo laga qaado qashinka si aysan dadka u dhibin ayay jebinayaan, diinna waa sheeganayaan. Buundadii dadku marayeen oo beeraha iyo soo gudbiyeen ayay kooxahaasi duminayaan. Wax iimaana iyo wax islaamnima inaysan lahayn meeshaasay ku caddaa. Yay ka dumiyeen? Yay u dumiyeen? Yacni dhibaatada dadka ayay ka shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan dad iyo caasimadda. Inaan ammaano ciidanka UPDF, injineeradoodii iyo kuwii SNA, sida hadda taliyuhu sheegay, oo markii koowaadba suurtageliyey in buundada la dul maro. Kadibna walaalaheen Turkiga ayaa runtii shaqada weyn oo buundada lagu dayactiray qabtay, oo ayagoo maaragtay weerarkana qayb ka ahaa oo diyaaradahoodu qayb ka ahaayeen ayay haddana meeshii jabtana waad ogtihiin, isbitaaladii, iskuulladii, waddooyinkii ayay horay shaqooyin badan uga qabteen. Haddana waa ujeedaa buundooyinkii nolosha u ahaa yaryaraa oo nolosha dadkeennu ay ku sugnayd, beeraleyda ah oo Muqdisho dadku markay wax beertaan ay ugu soo gudbin jireen ama dadka socotada oo sii socda ay mari jireen, inay figsigareeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa walaalo jira, abaal weyn baanan idiin haynaa. Ciidamada